Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro
Qaar ka mida golaha wasiirada Cabdiraxmaan Ciro oo la helay, Hakan Fidan oo fooda geliya ceelka Dimishiq, xukuumadda Somalilan oo sheegtay inay sii wadi doonto wada shaqayntii jasiiradda Taiwan, Ruushka oo tuugaya inaan laga burburin saldhigyada uu ku leeyahay Suuriya, Axmed Madoobe oo ku tuuqay inuu ka ilka xidhaysto ciidankii Soomaaliya, Maraykanka oo soo hadal qaaday inuu aqoonsan doono Somalilan, Erdogan oo u kala dab qaadaya Suudaan iyo Imaaraadka Carabta, suldaanka beelaha Dir oo bogaadiyey Jamhuuriyadda Somalilan, iyo weliba xisbiga Wadani oo ka hadlay heshiiska Ankara ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idahayna ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba waxaa la ogeysiinayaa ciddii doonaysa barashada Qur-aanka. Waxaa lagu furay Luqmaan Al-Xakiim Qur'aan Online. Waxaa kaloo lagu barayaa farbarka, higaada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh WhatsAppka ama Facebook pageka shaashada kaaga muuqda. Xogaha laga helayo gudaha dalka Suuriya ayaa sheegaya inuu majaafooda geliyey, isla jeerkaasna uu antatahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, ninka magaciisa la yidhi Hakan Fidan. Waxaaraha ayaa tibaaxaya inuu ninkaasi agahaasi ku dukukuuray amase uu qoobka u geliyey sidii uu usoo bariidin lahaa duulka geylamayaasha u badan ee ciyooniska kala riday wambarkii uu ku dangiigi jiray ninkii fadhaqa tiiriyey ee Bashaar Al Asad. Turkiga oo si weyn wax ula turbaarinayay qolyaha haatan Dimishiq ka calan walaynaya ayaa si weyn u yaahinaya habkii Suuriya nabad loogu soo dabaali lahaa, tiyo laga dheeraanayo wax kasta oo la isku seegi karo. Geesta kale, dowladda Ruushka oo gadiidkii maanta hadal isa soo galuubtay ayaa gaballa ka caddaysay inay dhanka aleenka codfogeeyaha isku tiigsadeen, sidoo kalena ay ismaqleen duulka haatan ka botorinaya guud ahaanba dalka Suuriya, kuwaas oo ay kala jalbeebteen islamarkaana ay kala haasaaween fadhiisimada ciidan ee uu Ruushka uga dagagalan duleedada Suuriya. Xukuumadda Moscow ayaa qolyahan kala hadashay inaanay raysdardarin oo aanay dugum daagum ka dhigin saldhigyada ciidan ee ay ka degmaysteen gudaha dalka Suuriya, maadaama oo ay maagan tahay sida ay xamaamada uga qaadan lahayd xilliyada soofool kale. Iyana waxaa la dheehanayay dharaartii maanta ahayd hayiin iyo dayiin ciidda ka badan oo isugu soo baxay faras magaalayaasha magaalooyinka waaweyn ee dalka Suuriya, kuwaas oo Eebbe uga mahad celinayay sida uu dhaafiyey qooqaagii Eebbe looga beebeystay Bashaar Al Asad. Haddii aynu jeedaalino koonfurta Soomaaliya, iyana wararka nagaga soo tibanaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in maanta cirmaax lagula soo rooray dar ka mid a askartii Soomaaliya ee dharaartii shalay ay qoomuhu ka soo gaadheen dagaalkii la isku bogsaday ee ka dhacay sidatan iyo magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka ayaa bitinaya in duulkan cawarmay ay ahaayeen qaar laga soo helay amase laga soo qaaday meelo ay ka jaraadayeen agahaasi oo ay habeenkii xalay ah ku baryeen. Madaxweynaha Jubbaland, duqa xubdhacsada ee magaciisa la yidhi Axmed Madoobe, oo tooq iyo toodho meel isa soo taagay ayaa ku baanay inay ka adkaadeen oo ka ilka xaydhaysteen, haddii laga tegi waayena ay hadhuulaha ku dareen colkii uu Xasan Sheekh Maxamuud u soo handaabiyey qaydka hadurka ay la wadaagaan gafur culusta iyo bidoodka Kenya. Wuxuu sheegay inay digniin iyo dardaar werinba isugu dareen qolyahan laga fadhii waaye, taasoo soo waldaamisay in laga hoos qaadi waayo oo gebi ahaanba loo tawaabi waayo. Waxa uu ku goodiyey inay dhirbaaxo kale ku dhufan doonaan cid kasta oo shanta la soo gasha arrimaha maamul goboleedka Jubbaland amaba soo gacan togaalaysa. Wuxuu intaasii raaciyey inay u tureen barbaaradan Soomaaliyeed ee ay shalay colka ku dhadhaareen, hase ahaatee aanay u jixijixi doonin ciddii dambe ee salowgooda soo marta ama soo haweysata. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo Suldaan Bashiir Maxamed Gele oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee beelaha Dir oo ku sugan ceelka London ayaa u deecday warbaahinta, isagoo bogaadiyey sida milgaha iyo maamuus kale ay xilalka u kala meersadeen hoggaanka talada Somalilan, gaar ahaan madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweynaha locoska ah ee Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal. Wuxuu sheegay inuu la dhacsan yahay tallaabada ay ku dhaqaaqeen madaxda Somalilan ee duubka kala meersatay wambarka cabuudha madaxtooyada ka gadaal doorashadii quruxda iyo qaayaha lahayd ee dalka ka qabsoontay. Wuxuu tilmaamay in Somalilan ay ku tallaabsatay laacdan iyo loolan bilaa turxaana oo aan ka dhicin dalalka ooduu kala rogan tahay iyo weliba dalalka carreedeg.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shacabku in ay si nabadgelyo ah codka u bixiyeen. Madaxweyne Muusena doorasho isku sidkan uu qabtay oo muxuu ahaa ururadii iyo muxuu ahaa madaxweynihii tii hore ee baarlamaanka iyo muxuu ahaa golihii deegaankana waa kii isku qabtay. Marka waxaan dhihi karaa waa hero, waa geesi baan leeyahay. Waxaana u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro oo ah aniga saaxiibkay.
Waxaan leeyahay adigana nin xil qaaday eed qaad. Somaliland nabad, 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 nabad u doon. Waxaan rajaynayaa inay Somaliland ictiraaf heli doonto adduunka. Waxaana leeyahay dowladda koonfureed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, dadku haddii ayna ku ogolayn ma qasbi kartid. Dadkani way tashadeen, faraha ha laga qaado, ha loo daayo dalkoodii ay lahaan jireen ee British Somaliland, faraha ha looga qaado. Waxeenaa inugu filan, anigu koonfur buu dadkaygu degan yahay, waxeenaa inugu filan haddaynu reer koonfur nahay, waxeenaa inugu filan. Dadkii British Somaliland iyagaa dani ka dhexaysaa, iyagaa xuduudu ka dhexeeyaan, iyagaa dhaqaale ka dhexeeyaan. Dadku ama waa ood wadaag ama waa isir wadaag. Waxaa ka muhiimsan isir wadaagga ood wadaagtaa ka muhiimsan. Marka dadkaas walaalaha ah waxaan madaxweynaha ku boorinayaa inuu nabad u raadiyo, uu isu keeno. Iyagana waxaan leeyahay isamada colaadda hurinaya dhinac walba iyo aflagaadada iyo shakhsi cayga ha layska daayo, sax ma aha. Rigogashii waa nabad, nabad baa muxuu ahaa naas la nuugale, waa hees dhan. Waxaan leeyahay marka reer Somaliland bashbash iyo barwaaqo. Idinkuna reer Somaliland daris wanaagga, hadday Jabuuti noqoto, hadday Etoobiya noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, hadday Yaba noqoto, intaba deris aad tihiin. Meel waxaad ku taallaan adduunka muhiim u ah, nabadda ka shaqeeya. Baabumandadkii baad saarantihiin, adduunka becshiradiisa oo dhan baabumandad bay martaa. Deris baad la tihiin. Waxaa laydinka baahan yahay mas-uuliyad weyn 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 in la qaado ayaa laydinkaga baahan yahay. Inkastoo nin geesii rag u geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maaye. Madaxweynaha haddaan lala shaqayn muxuu ahaa waxba ma qaban karo. Waxaan arkayaa durba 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 iyadoo muxuu ahaa meelahaas mucaaradad la bilaabayo iyo niman muxuu ahaa ka hadhadlaya madaxweynihii hore in ay muxuu ahaa ku sagootiyaan hadalla aan fiicnayn. Waxaa iska daaya madaxweynihii hore laba doorasho oo isku sidkan oo aan caalamka aanu shilin weydiisan buu qabtay.
Iyana wararka hordhaca ee ka soo baxaya cabuudha madaxtooyada ee Somaliland ayaa sheegaya inay soo baxayaan qaar ka mid ah dadka loo saadaalinayo inay ka soo dhex muuqdaan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Darka sida weyn loo hadalhayo ayaa u badan rag aan hore loo aqoonin, kuwaas oo ay ku bowdheer yihiin Khadar Xuseen Cabdi, xogayihii xisbiga Waddani, kaasoo lagu wado in maqaarka loo marmariyo wasiirka cabuudha madaxtooyada. Sidoo kale waxaa la tooxtooxinayaa inuu golaha ka soo muuqan doono aqoon-yahan Ismaaciil Ducaale Yuusuf iyo welibana Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar. Maxamed Cabdimaalig oo ku hayooda oosha Dhulbaante ayaa isna la qaadaa dhigaya in wambar wasiir lagu malgabo, halka dhabaha uu soo hayo ama uu ku soo jiro Cali Faarax Buureed oo taxdhiga oosha Warsangeli. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa isaguna qoobinaya in la siiyo ama laga dhigo wasiirka garsoorka, xilli lasoo tabinayo inuu Ismaaciil Yare ka soo dhex muuqan doono golahan waa iyaga yaalahoode. Ilaa iyo hadda war saxa lagama hayo cidda noqon doonta golaha wasiirada ee xukuumadda laxoska, inkasta oo lala goodi wareegayo xogo kale olog ah oo qaarkoodna iska hor imanayaan, maadaama uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro adkeeyey inay dibadda u soo baxdo liiska golaha wasiirada, gaar ahaan ka hor intaan lagu dhawaaqin ama lasoo tubin. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeena ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkan aad ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababta nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lillahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay, oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata. Ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay kasoo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka